Runta kala hadal, fanaaniin wax la dhaha ma jirteen.
Ninkan dee waa nin Nin oo mataqaanaa fanaan
Su-aashii wiilka ay weydiiyey.
Dee may walaal, barnaamij reality baan ka hadlaynaa hadda. Shacayb, runta markaas ku sheegna, wax fanaaniimo la dhaha walaa meesha ma
Hadda qof meesha inuu fadhiya kala ma arka.
Aslan hadde maya, dee waa inkiraad kale bro, taas.
Ah,
Maya, midda waa khaldanta dee saaxiibow.
Warisi.
Hadde midda waa khalad, bro.
Jikaarto.
War Ramadaan waay, saaxiibow.
Walaal, runtu way xanuun kulushay. Ninkan hiidka gaadhi siduu dhididaan ka arkayaaba, ma fahantay? Markaa walaa waxba qosala kusoo dhudhuman.
War anigu horta nin gabdhaha la gorgortamani maayo, nin gabdhaha la gorgortamani maayo, anigu gabdhaha lama gorgortamo horta.
Niyo gorgorta waxba kama garanaysa cayn.
Ah, dagaal.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin wakhtiga dheer, balamaha ay ilaalin la yihiin, iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibka Jakarta. Ramadaan kariim. YouTube channelka ka daawanaysan waa Jakarta 7. Si toosa barnaamijkeeni aan noo socdo caawa podcastiga waxaa ku casuuman Shucayb Shaafka iyo sidoo kaleeto Najax Dhowrsan.
Aad iyo aad.
Dabcan caawo waa Xaliime iyo Faarax. Su-aalaha waa doodo, doodahaasoo ku saabsan ragga iyo dumarka. Waa isdhibeen dhanka khiyaanada, dhanka mataqaanaa jacaylka, dhanka kalsooni ka baxa, masayrka. Su-aalo dhowran weydiin doonaa annagoo ka faa'iidaysanayno qof walba siduu ka aaminsan yahay. Halka su-aal labadoodaba waan dhex dhigi doonaa, jawaabahooda ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Ugu horreyn stuudiyan kusoo dhaweynayaa Najax, soo dhawow.
Waan dhaway Jakarta, waan ku faraxsanahay markii labaad inaan YouTube-kaaga kasoo muuqanayo.
Aad iyo aad, soo dhawow Shucayb Shaafka.
Jikaarta, horta aad baan ugu faraxsanahay caawa, waana dhowahay, waana markii ugu horeysay oon YouTube-kaaga kasoo muuqdo. In badan waan jeclaan aan kasoo muuqan doono insha Allah.
Aad iyo aad, anna sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaa YouTube-ka ay kasoo muuqataan labadiinaba. Muhiimadda waxay tahay horta Ramadaan kariim, bil Ramadaan lagu jiraa.
Ramadaan mubaarak.
Ilahay waxaa waa bishaan khayrkeeda hana waafajiyo.
Aamiin.
Shucayb, jacayl, maadaama aad tahay nin yani heeso oo dee dhanka jacaylka yani u go-an, jacayl adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Iyo horta jacaylku waa dareen.
Sax.
Ma qiyaamadiisa mise qofka bini'aadamka
Maya, jacaylka si guud, definitionkiisa guud, jacayl ahaan.
Jacaylka horta waa wax qofka bini'aadamkaa ku dhasha, waana dareen ku dhex abuuran qof kasta. Aragtida koobaad hadda inanta aragtida koobaad aan is aragna, waxaa dhici karaa dhexdeena jacayl inuu ka dhasho.
Yani marka koowaad aragtaba?
Waa dhici kadhaa, haa, 100%.
Okay, inaad jeclaato.
Haa, waa dareen qofka bini'aadamka, dareenku wuu ku dhex abuuran yahay, laakiin war unbuu dareemaya.
Okay. Aragtida koowaad Aragtida koowaad waad ka heshay, waad jeclaatay, waad guursatay. Yani nolosha marka waa aragtay le qofta ma iska guursatay le mise waxyaabo kale oo wuxuu jira gudihiisa kusii jira?
Maya, dee Horta guurka hore ka dhici maayo. Guurka sheekaa ka dambe ka horeysa. Isfaham baa ka horeeya. Dee waxaan marka hore jacaylku sidiisa horta waa isjeclaateen mooyaane, ma ishananaysaan baa meeshii taalla. Ilaa guurka in la ishantaa ka horeeya.
Aad iyo aad.
Okay.
Soo dhow Najax.
Waan dhaway Jakarta.
Ninkan wuxuu dhahay jacaylka waa aragtida koowaad buu dhahay. Yani wiilka markuu gabadha arko, tusaale kugu soo qaato, wuxuu yidhi ayad markaan saas u arkaba waan ka heli karaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waa sax, waa wax dhici kara.
Inkastoo soo doonashada iyo arrimaha guurka wada hadal kale uu sii yahay, adi ahaan definition of love maxaa waa dhankaada?
Jacaylku waa dareen, waa daryeel, waa dulqaad, waa naxariis, waa kalgacal iyo muxibo uu Ilaahay qalbiyadeena ku dhex abuuray.
Okay, Shucayb, nin dhalinyaraa tahay.
Sax.
Weligaa jacayl dhab ah ma ku soo maray?
Aniga?
Ha.
Aniga jacayl dhab ah haddii oo jacaylka la yaqaanay ah.
Jacaylkii la yaqaano Shucayb ahaan ma ku soo maray?
Walow ninkaas ma soo abaarin, way isoo socdaan umaleeyay.
Weli mase ku soo abaarin?
Haa.
Okay.
Laakiin ka helitaan waa jiraa.
Gabdho badan aad ka heshay?
Haa.
Ama mis dhahnaa Shucayb uu dooqyo badan yahay?
Maya wallahi, horta dee jacaylka dhabtaa baana weli dareemin.
Sax.
Qofka jacaylka dhabtaa markuu dareemo, dee waa uu dareemi karaa dareenka waa ku dhashay markaas. Laakiin markaad ka helitaan markaad ku jirtid, qof weli waxaa tahay ku jira dee qofkiisii sugaya unbaa tahay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama jacaylka dhahda dooq iyo dareen iyo waxaas waaye, gabadha dooqaada ah ka Shucayb ahaan?
Aniga gabadha dooqayga?
Dhererka, midabka.
Wallahi aniga qofka dheer iyo midabku ma qiimeeyo.
Sax.
Qofka waxaan ku qiimeeyaa iimaankiisa, asturnaantiisa iyo dabeecaddiisa.
Waa intii xadiiskuu sheegay.
Haa.
Maxaa ku darsanaysaa?
Wallahi waxaan ku darsanayaa kolleyba gabadhu mar walba inay gabadhu marba haddii waalidka u roonaato, wallahi wax walba ay kaa kaafisa.
Najax.
Aad iyo aad.
Adiga Wiil fara badan ma jiraan wiil aas leedahay aleelahay jaceyl buu kuu soo bandhigtay laakiin aadan aqbalin, ma jirtaa?
Haa, way jiraan, weliba buuxaan.
Way buuxaan?
Haa.
Okay, warkaas wuu cad yahay. Najax, sida Shucayb uu sheegay, gabdhahana dooq bay leeyihin, wiilashana dooq bay leeyihin. Adiga ahaan dooqaada waa sidee? Wiil noocee jeceshahay in nolosha uu kula wadaago?
Aan horeba u sheegay, horta anigu waxaan mar kasta jeclay qof dulqaad leh oo aniga ixtiraami karaya, waayo mar kasta jacaylka gudihiisa marka lagu jiro marxaladooyin badan baa la maraa. Qof marxalad kasta igu dulqaadan kara, xoogaa inuu dheer yahay oo wiil dheer uu yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haddaa waxaan ku dhahay gabadha dooqaada, waxaa tiri nasabada iyo diina ka hadlaysay.
Sax.
Adiga gabar gaaban iyo gabadha midka dooqaada?
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad.
Haa, yani markii dheerar ay timaado, mataqaanaa, gaabni. Qofku waa inuu slow yahay.
Najax ayada waxay dhahday wiil dheer baan u baahanahay dhahday, yani sidaas camal dooq noocaas oo kale ah.
Najax buu dhahay.
Adiga gabar dhexdhexaad aa dhahday.
Dhexdhexaad, haa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Najaxna goonaan weydiin doonaa. Maseerka adiga maxaa ka aaminsan tahay? Dhanka ragga besa u jawaabeen, ragga markay maseeraan maxaa ka may naxariis badan yihiin? Dhanka gabdhaha may ka waalwaalan yihiin?
Horta Horta waxaa loo maseeraa qof la jecel yahay loo maseeraa.
Intaad aragtay adiga.
Qofka markaa si dhibaa u jeceshahay waa u maseeraysaa, naftu waxyaalo badan bay kuu sawiraysaa. Oka.
Okay, wiilashii gabdhaha yaa maseer kulula is leedahay?
Gabdhaha.
Gabdhaha.
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah dee ifri daqiiqad hadday ku weyso, waxay moodaysaa inaa qof kale maanta aan la hadlaysid, qof aan la taagnayd xitaa su-aal kaama weydiinaysa, ma faamilkaaga kuma dhahayso, ma walaashaabaa kuma dhahayso.
Okay.
Iyo dagaal.
Iyo dagaal.
Haa.
Najax, soo dhow.
Waa dhawa jiraa.
Maseerka, su-aasha maseerka, ha gabdhaha tihiin.
Aniga Maseerka horta walaalaanayo.
Waa isla dhalateen?
Aad iyo aad.
Haye.
Marka maseerka horta anigu Shacayb fikirkiisa waa ka duwan yaho. Waxaan is leeyahay dhanka maseerka waxaa ku xun wiilasha.
Haye.
Waayo gabadha waxaa laga yaabaa markay kuu maseerto inaad qancin karto, laakiin ninka raggaa mar hadduu maseero abadan baan kulma qancin kartid. Waxaa laga yaabaa inuu ku gooyo qudhaada dhan uu jaro dee maseer dartii.
Oona micnaha Okay, yani wiilashaa daran ba.
Haa.
Horta dee qof maaragta la qanciyey oo maaragta in la qanciyey.
Haye. Yani waxay dhirtiray Najax, waxay dhahday gabadha hadday maseerto waa la raaligelin karaa qalbi like boqoradeydii gabadh waad maseersan tahay soo maahan, lacag aniga gabar lama socdi, waa kana waa qancin kartaa. Laakiin ninka hadduu gabadha naag hadduu oga shakeeyo nin kale macnaha inay shukaansanaysay, waxaa la leeyahay no gabadha wuu goynaa.
Waxa la qancin karin ma jiro.
Ya.
Waxa la qancin karin ma jirto. Meesha waxaa la yidhahdaa horta wixii meesha wax ku yimaadeen baa jira, soo maahan?
Sax.
Wixiiba haddii lagaa jaahil bixiyey, dee qofkaaga waa inaad ku kalsoonaatid oo iimaan aan leedahay.
Sax.
Laakiin marka horeeto qofkaaga waad yaro hadduu shaki ku galay waa inaad dhihi kadhid kaale waxaana ka shakay, iga jaahil bixi.
Okay, Najax, dhanka furiinka social media ahaan waa la daawan doonaa. Dadweynaha waxaan rabnaa wixii aan fahansanay inaan oga jawaabno.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan dee xiriiryahan nahay, laftigayga wax badan ay igu jiro. Furiinka marka la dhaho, furiinka wiilasha iyo gabdhaha markay isguursadaan, waxaa arkaysaa gabdhaha dalbanaya furiinka, gabadha ayadaa dalbanayso, isla ninkii ayadoo rabta oo jecel. Waa su-aasha maseerkay daba socotaa. Gabadhii ayadoo maseersan oo ninkii naa kale ooga maseersan ay waxay leedahay furiinkayga isii. Waxaanay wayna jeceshaa la leeyahay. Gabar adig ku jecel oo ku rabta oo inay keligaa kulahaata rabto, waay markay maseerta furiin ay kaaga dalbaneen?
Waxay kaaga dalbanaysaa oo meesha keenaya inaad aragtay horta waa waxay adiga kaa aragtay. Haddii qofkaas maanta uu adiga agtaada jawi iyo nolol qurxoon iyo wax kasta uu ku haysto, marnaba lagama yaabo inuu qofkaas kaa tago.
Aad iyo aad.
Oo waxaa laga yaabaa inuu ku arkay inaad tahay dunida jannadii dunida dee inaad tahay ayuu qofkaas ku arkaya. Laakiin markaas aad aragtid qofkan inaanu qofkaagii ahayn, uu kuu qalmeyn, marar badan aad tanaasul samaysay, haddana wax meeshii isbedelaya aysan jirin, qasab furnin wuu imaanaya.
Okay, Shacib Shaafka.
Aad u Sax.
Najax way ka jawaabtay su-aashaas. Wiilal waxaa jiro gabdhaha rakaateeyo oo jacayl intay ku abuuraan arrimihii jacaylka, wiilkii gabadhii way ku kalsoonaanaysaa, heer wuxuu gaarsiinaa marka gabadhii in muuqaal uu ka duubo, kalsooni micnaha ayada ay siinayso. Kadibna dee gabadhii inuu muuqaal uu ka duubo, muuqaal intuu ka duubo meel muuse kusii ekaanine inuu dhaho mataqaanaa qarashaadii lacago uu weydiiyo, uu qalqalgeliyo, uu mustaqbalkeeda argagax iyo mataqaanaa qaran uu soo galo. Wiilasha noocaas oo kale ah fariin wadan ku dhaw, fariinta wareebi lahayd, maxaase ka aaminsan tahay?
Horta wallaahi fariintaan uu reebi lahaa waxay tahay horta waa nacas marka koowaad. Nin gabar walaashiisa qaawiyey oo haddana ku ratkaatiyey, hala xisaabsado walaashiis bay ka jaran tahay.
Aad iyo aad.
Haddii walaashi ka jarnaan weydana gabadhiisay ka jaran tahay.
Maanta tan nin ragaa nin ogol ma jiro walaashiis intii la qaawiyey baraha bulshada in lasoo dhigo. Kan samaynaya maanta walaashiis oo qaawan haddii la hor keeno, qofka ugu horreeya murugoonaya waa asaga. Markaa gabar qaawiso, walaashaa baa qaawis. Markaa gabar xumaysidna, walaashaa baad xumaysa.
Muhiimadda guud waxay tahay gabdhaha la ilaashado, qof walbo gabar way la dhalatay.
Diid Ilaahay ku siiyey weeyaan. Sababtaa gabar haddaysa jirin, aniga adiga maana jirnin, ayaduna maysa jirnin. Waa eedo, waa habaryar, waa sodo, dhan walbe waarid bay kaaga tahay.
Okay, Najax, horta nin fanaan oo weyn baa tahay oo dee social mediaha barnaamijyo badan iyo heesa badan kusoo bandhigay. Fanaannimada maxaa kugu dheer markii fanaannimo laga soo tago?
Jikaarta, fanaanimo wax la dhaha ma jirteen.
Ninkan dee waa nin Nin oo mataqaanaa fanaan
Su-aashii wiilkaa weydiiyey.
Dee may walaal, barnaamij reality baan ka hadlaynaa hadda, Shacayb.
oo
Runta markaas ku sheegna, wax fanaanimo la dhaha walaa meesha ma taalo.
Anigu barnaamijka adiga
Ninkan ma aaminsantahay inuu fanaan yahay?
Maya, ani ma aaminsan inuu fanaayay.
Waay aa u aaminsanayn?
Muhiimaddu inay gabadha ay aaminto maaha, muhiimaddu waa dadka u ah inay aaminaan.
Warna dhegeyso, dhegeyso Jikaarta. Ninkan waxaanan u aaminayn inuu fanaan dhab yahay, maxaan anagu heesiisa u arki weynay? Ma dadka dhintoon buu haysa, dadka nool ma haysan miya?
Shacib Shaafka le intaan ka arkay, laakiin asagoo heesaya waan arkay, I think.
Dee wuxuu heesuu qaaday weli isagoo qaaday mad aragtay? Heese fanaaniin leeyihiin buu noo qaaday.
Inta kale heesa fanaanin leeyihin, okay. Ani barnaamij barnaamij Podcast caadi ahaa mogta aan duubayay, laakiin su-aalaha inuu dood noqdaan ma rabi.
Weli hees uu leeyahay isagoo qaaday weli.
Adiga inaad fanaan tahay ma aaminsan tahay?
Ma aniga?
Ha, inaad fanaan tahay. Anaa fanaannimadeeda waxaan aaminsanahay inay kusii dheertahay abwaannimo.
Horta Horta fanku sidiisaba qofku hibadiisa way muuqataa mooyaane, hibadiisa wuxuu meel intuu soo istaaga waan ahay dhahaa.
Isagii baa iska warwareegay.
Waay, laakiin ay Najax ay leedahay ninkan fanaan maaha. Dagaala labadiin wada gasheen maa jiro? Ma carqaladan ka dhexeysa?
Maya, carqalad nagama dhexaysa, laakiin qof kastaana sibuu isku arkaa, ana sibaan u arkaa.
Anigu gabadhaan hadda anigu gabadhaan aqoon
Marka anigu sidaan u arkaan de sheegaya.
Anigu horta adaa barnaamijka horta aniga adigaa meesha ku balansanayn.
Naftiisa been buu sheegay ninkan.
Gabadha horta meela ka timid ma garanayo.
May, anaa jeclaystay dee dood wadaag inay noqotin labadiina.
Maya, maya. Jikaarta, ani horta markii hore baanadi ballamisay. Horta sababaad ninkadii ugu keentay aniga.
Laakiin yani labadiina waxaan u fahmay in dooda su-aalaha jacaylka iyo kalsoonida masarka ay weydiin karo.
War waxaan waxba moogay, fanaanimada wax ka moogay, isaga waa saan u eegay.
May dee laba qofood oo walaalo saaxiibaad tiina isdagaashin meeshan uma imaan.
Maya dee walaal, dagaal ma jiro bade, laakiin reality aan ka wada hadalno, xaqiiqaas ku sheegno.
Dee walaal, aduu fankeyga aduu fankeyga kuma saarne, adiga fankeyga walaal kuma saarne, ma ogtahay?
Adiga iyo fanaanimo meel isku mid soo marin.
Haddaan heesay iyo haddaan heesin aad wax shaqo ku leedahay ma.
War walaal, anu horta dhegeyso. Horta Jikaarta, anu hal mid aan kuu sheego. Anu horta hoyga fankiisa ugaantan ka imid.
Aad iyo aad.
Fanaanna waan qiimeyn karaa, dee waan arki karaa qofkan inuu fanaan yahay inaanu hayn, waan kala saari karaa.
Ninkan maxaa hadda xalay?
Sabab allihii sababu ninkan fanaan ku hadday asagoo hal hees uu leeyahay qaaday mad aragtay? Heesaha dadku ku qaraabtaay.
Hoyga fanka haddaa ka timid, hoyga fanka macnaha maxadiis ahaan bay ugu qoran.
War Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa walaal macan war wareegto weligeed bay wareertaa, waxaan ku sheegaa.
Walaal, hoyga fanka ka timid miya?
Ah, ah, walaal, heesaha ka daatay.
Ayada cilmiga meesha la fadhida maxay tahay?
Anigu Anigu anything wala fadhiya, anigu abwaanad baan, maxaa kugu dhacay?
Cilmi noocee meesha la fadhida? Ood waxaad yaad wax u qortaa ma socdaal iyo dadkaas wax u qordhaa adigu?
Socdaalkadii oo ma haysan karnaa? Ma haddaynu iska aarsanayno waa gooni.
Ma iskama aarsanayo.
Haddaynu iska aarsanayno waa gooni, walaal Shacayb.
Dee hadda abwaanan Caraweelo waan maqalnay, abwaan Ayaan waan maqalnay.
Abwaana Jaxleymkaad maqlaysaa, maxaa kugu dhacay?
Abwaan Najax.
Yes, of course.
Abwaan Najax dadka la celin waayaba dadka wax u qorto oo madaxa ka
Ada hadday ku dhahday ada hadday ku dhahday Shucayb Shaafka fanaan ma tiid, adigana abwaanad ma tiid, maa leedahay dagaal ma labadiina ka dhexeeya?
Taagay sheekadu naga noqon, laakiin reality
Caadi macnaha.
Anigu gabadha weligay ma arkin, macaa waa igu horreysay.
isku sheegno.
Caadi ma u inkiraya gabadha?
Ma inkirnaa, reality isku inkirnaa.
Xagee maba ka arkin abwaan hadday tahay.
Weligeed waa la is arkayay.
Anigu gabadha aqaanay, gabar waxaan aqaanay, gabar abwaanada anigu ma aqaano, ma ogtahay? Anigu gabar waxaan aqaanay dee xoogaa social media.
Jikaarta, anigu iminkadan erya aan leeyahay waan ku keeni karaa, laakiin ninkan hees uu leeyahay meesha walaal malan fadhiyo, la fooliyo Cumar Dhuulan buu ku meeraystaa. Dee ma runta isku sheegno?
Midaan kuu sheega walaal.
Qosol waxbaa ku dhundhuuma walaal macaan.
La Foolay Cumar Dhuuley waa dad lagu daydo, waa fanaaniin waaweyn.
Dee sax waaye, eeg, fanaaniintana way ku daydaan, fanaan kasta wuxuu leeyahay fanaan uu ku daydo, laakiin heesuhu ugu bad ku qaraabatay habeen kasta waa soo taagantay.
Walaal, Dabeecaddii soo tijaabaa lagu yiri walaal.
Walaal, dabeecadda ma tijaabin, damee runta ku sheegaya shacab.
Soo dirsaa
Walaal, wax aad fanaan ka ogtahay male, runtaas ku sheegno.
Walaal, fanka adigu gurigu kugu xirayaa fanku ma meel adigu musquul yar aad odatay baa fanku.
Ee guriga ma xidhnaa, laakiin runta markaan kuu sheego dadaal oo fanaan heerkiisii soo gaadho markaa dhi fanaan baanay.
Walaal, dadaalka waxaana igu xiran Dadaalka aniga shaqadeeda ha ii dirin.
Laakiin hadda naftaada ha goynin.
Dadaal wixii ah waa aniga nafsad ahaanteeda ka hadlay.
Dadka horta waa la dhegeystaa kuudhe, dadka marka la dhegeysto ayaa wax la qaataa, wax laga maqlaa.
Midkeeda kale abwaan Qofku markuu yahay abwaanimo sheegto, qofku waa inuu akhlaaq leeyahay.
Anigu akhlaaq waan leeyahay, akhlaaq darro
Waa inuu qofka qofka xushmeyn karo, waa inuu qofka xushmeyn karo.
Hadda Oo hadda ayada miya akhlaaq daran?
Abwaanka waa inuu xushmeyn karo.
Akhlaaq darro iguma muuqan, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Abwaan Laakiin abwaan adiga kaasoo afdheer, adiga kaasoo afdheer oo adiga kaasoo horeeya weligay ma maqal.
Walaa runtu way xanuun kulushay. Ninkan hiidka gaadhi siduu dhididaan ka arkayaaba, ma fahantay? Markaa la waxba qosol kusoo dhudhuman.
Walaal, anigu horta nin gabdhaha la gorgortamani maayo, nin gabdhaha la gorgortamani maayo, anigu gabdhaha lama gorgortamo horta.
Niyo gorgorta naxba kama garanaysa, caadi
Ah, dagaal lama rabo, dagaal lama rabo, Najax.
Dee walaa gorgorta naxba kama oga, caadi noolaa ku dhe.
Najax. Najax, Najax, isdeji.
Horta horta Ilaahay waxay ku xamdisay waxa boorso ugu dhuftay Waxay noqotay dumar oo dumar baana xaggooda aan laga marin.
Anaa dibadda ay qalqalin sheegaya. Haa, maxaad iga qaadaysaa?
May Najax.
Nin raga hadduu ahaan lahaa, wallaahi barta inay tahay asagoo barta taagan baan barta ku tuman lahaa.
May Najax, Najax, may dagaal lama, Najax, tartiib isdeji.
Waxaan xushmeynaya.
Maya, sugta, muuqaalka ma istaajina, dagaal Barnaamijka inuu dagaal noqdo ma rabi horta.
Horta qofkan xushmeynaya. Horta adigu ma ii yeeratay?
Ha. Maya, kaale Shucayb, maya, isdeji, isdeji, laakiin isdeji, ma isdeji, anaa ku yeertay, raali noqo Najax, isdeji Najax, isdeji.
Bismillaahi raxmaan.
Horta waxaa ku mahadsan tahay inaad gabar aad u gacan qaadin. Maya, waxaa ku mahadsan tahay.
Goorma u gacan qaadi?
Waa intaa waa ku mahadsan tahay.
Xushmad kugu imaado.
Intaa waa ku mahadsan tahay, intaa ku mahadsan, raali noqo Najax, laakiin wiil Soomaaliyeed inaad boorso ku turto waa laga fiican yahay.
Wallaahi maanta nin raga hadduu ahaan lahaa, wallaahi barta laga qaadi lahaa inuusan xataa barta taagnaan.
Wallaahi nin raga iyo aniga waxba iga qaadin.
Laakiin Najax, inaad boorso ku turto sax maaha, no.
Wuu qalmaa waxaan doqonka aniga waxaan maxaad soo fadhiisay adaaban ku haystaaba horte.
Hadda muuqaalkan lama sii wadi kara, barnaamij caadi oo jacayl aan duubanaynin, dagaal dagaal uu noqdo wallahi.
Jacayl baa ku yaala, waxaan jacaylkaaba noo keentay, jacayl baa meesha yaala.
Barnaamijka nugu yeerataa adigu.
Hadda may waan kugu yeertay.
Barnaamijkaad nugu In aniga inan horta iyada intaa soo istaajisid.
Waaba ku mahadsan tahay. Hadda maya.
Xataa boorso nugu turturta ma ahayne, barnaamijkaad nugu yeeratay, nin weyn baa tahay, halkaad nugu yeeratay barnaamijkii inantaan.
Hay hay hay, barnaamij bas raali horta nin aan is dhegaysano. Nin walaalkaygaa tahay, wiilaa tahay, intaa ixtiraamtay, aadan waxba aadan samaynin, nin dumar u gacan qaaday awal buu ceeboobi lahaa. Horta waa ku mahadsan tahay. Ayada inaan la hadlay aan isku dayo, waqti isii.
Okay, waay.
Ma aamusi kartaa? Ha, respectigaasaan kaaga baanay bas.
Bas.
Najax, gabar walaashaydaa tahay, barnaamijaan meeshaan u imaanay, muuqaalkan aan YouTube ma dhigi karo. Maxaa ka damacsan tahay inaad boorso qof aad ku tuurto?
Walaal maya dee.
Xitaa inaa xataa qofka wax ka sheegto xitaa na jiraa lawa caadi moogtahay, waa kugu qaadan karnaa.
Dee waa Maxaad gabadhan igu soo fadhiisay meesha ee bilaa akhlaaqda, akhlaaq darrada halkuu ku arkay?
laakiin dee boorso see ugu tuurtay?
Muu soo tarbiyey aniga? Akhlaaqdeeda maxaa gaadhsiinaya?
Hadda boorso xitaa, bismillahi rahmaan, dagaal ma raba he wallah, dagaal ma ficno wallah.
Waxaan jaahilkaa meesha ka kici, jacaylna waxba kama oge, jaanjaan weeyaan be.
Shikaartila hadda dulqaad baan ku fadhiyaa.
Dulqaadka badhamay waxaad samayn kartaan aragno.
Bilaaya abwaanimada hala tagtay, abwaanimada hadda waxay noqotay xero yar intii loo Xero yar intii loo wiiq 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 wiiq, qof walba intuu soo qoro iska sheegtay noqotee.
Waarniyo fanaanimada jeebka gasho, jeebka gasho kala mar.
Bilaaya abwaanimada hala Aniga caawa fanka uga baxaynaa.
Weligii man arag fanaan sidana. Maanta maba soomanin miyaa?
Igu qaadan waa sax.
Mabuu soomanay bar.
Ana hadda idinka heshiisinay maan muuqaalka inaan soo fasaxay lamaan wallah, jajarmo iyo editing ay gelinaysiin wallah. Raalli noqo saaxiibow Najaxi, wiilkan wiil walaalkaa waaye, aflagaadada ka daa, nin fanaana nagu yahay, uu heesaa, waan aragnay.
Eeg horta jigaarta.
Intaa u qir qofka xitaa waa la dhiirigeliya.
Eeg, anigu Dee horta dhegeyso walaal, indhaha iga soo geli adiguna ma soo raacda adiguna.
Dee Shucayb Shaafka waa fanaan, waa ogta samaan Najaxi. May dee ninkan asagoo heesaya waan arkay.
Hal mid baan ku sheegaya.
Hay.
Qofka adigu waxaad ka aragto siduu isku arkaysa aad u aragtaa waa kala laba, sax soo maahan? Anigu aragtideedan ka hadlay dee.
Adi dee commentigaadaa dhiibata ma ahane.
Ah, muxuu xumaanaya?
Haddee commentigaadaa dhiibata, laakiin ninkan nin fanaan inuu yahay boqolaal qofood baa markhaati ka ah, adaa markhaati ka ah. Xitaa caawa ma aqaani waxa kugu furan.
Anigoo la caawa waxbay.
Barnaamijyo xataa isla duubi jirtay ninkan, asagna kuma aqaano ku dhahay, adiga gabadha adoo garanaysa ku aqaani.
Waan isbaranay. Qofka bini'aadamka maalin baa
Waxay ku xanaaqayso.
Hadda qof meesha inuu fadhiyin kara ma arka.
Aslan dee hadde maya dee waa inkiraad kale barabataas.
Ah, wakaa, wakaa.
Maya, mida waa khaldantaa dee saaxiibow.
Warisi.
Hadde mida waa khalad bro.
Jikaarto.
Waa Ramadaan waay saaxiibow.
Haddaad dhehaysid niyo day, aniga marnaan kuu sheego dabeecaddaadaan tijaabinayna caawa haddaad leedahay ii sheeg.
War dabeecadda dulqaad waxba kuma taqaani sana u taalaabe.
Waxaa meesha ku fadhiya Jikaarto waa adiga. Aniga caawa boorso intii la dhacay halkaan aan sii fadhiyo.
War waxaan hore furfani oo la sheekaysan.
Niyo boorso lagulama dhicin, hal mar lagu dhiftay saaxiibo, raalli noqo saaxiibow.
Inantaa miga aaminsan.
War afka anaga la muxuu aaminsanaa? Ma aamusay dee.
Miska tagaa walaal.
Wala fulufka tahay iyo waxa soo
Inan maanta dhan lama gorgortami kara, miska tagaa walaal. Inan maanta dhan lama gorgortami kare. Shaatigii waa igu wasaqoobaya inan haddaan maanta dhan la gorgortame.
Adaa caawana jigaartu saa u socoto, qof tagas tagasay hor keentay. War isii.
Najax niyo caawa sii waxna wallahi.
Tani ma dambaysa saaxiib.
Ana xataa Najax waan celin lahaa wallahi.
Laakiin nin dhacay soo cabtay hadda.
Waar kinin dhacay.
May, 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 may.
Wallahi afkaa gelina. War waxaan doqonkaa naga celiniyo.
Shucayb Shaafka nabad. Abu nabad saaxiibo. Soo wada hadlayna nabad. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. War Najax caawa maxaa ka qaldan yaa booye?
War naga kaxee, waxaan sidan u eegniyo.
Maxaa ka qaldan caawa Najax yaa booye? Inna lillahi wa inna ilayhi. Walaali kaale baa saaxiibtaa la hadal. Wallahi kaa la hadal wallah. Kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxniyo.
Maxay tahay ushana way taadi? War saaxiibtaa la hadal caawa. Imi saaxiibtaa la hadal caawa si ninkii Shucayb Shaafka inkirtay. War usha maa u kaadi bal maxaa usha? War u kaadi. U kaadi maanta. La hadalaan ku dhahay horta ma ogtahay? Najax, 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 meeshaada fadhi. Warkayga ma maqlay, meeshaada fadhi. Horta meeshaada fadhi. Acuudu billaahi min
War hadduu yaala soo fadhiisa ku dheh. Haddaanan caawa dheha ka rugin haydhe. Waxba hay weydiin jikaarto. Annaga ama naqaane. Annaga la xanuunsanay meesha noo keenaysaa. Teeda kale adigu barnaamijkooda ku tir waan keenaya, maxay ninkanada keentay?
Shucayb Shaa sug u kaadi Najax. Raali noqo saaxiib Shucayb Shaafka, Ilaahay dartiis u raali noqo saaxiibow. Labadooda qof.
Oo aniga layma raali gelinin miya?
Maya dee ninka dee intaan banaanka kula soo hadlaan gabar walaasha waa ixtiraami. Haddee maya waa heshiisinaysin labadiina maxartaa?
Aniga ninka.
Najax, gabar baa tahay, gabar baa tahay, laakiin gabar baa tahay, ogow, yaa ku ixtiraamaya anaan ku ayada labadeena ku ixtiraamaya.
Iskaga celiya, maxaa?
Haddii waaye sax sax maa midaas.
Gabadho abti boqolaal balada shabaabta ii garaacanaya, maxaa kugu dhacay? Ma keligeed baaba la derbiyadan kasoo toosay.
Mac salaama. Muuqaalka saxa, muuqaalka meeshaan ku xirnayo.
Soo soco ku adiga isaga soo raaca.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Caawa maxaa jiro? War jarba saxib kaamara jar, saxib khayr Allah ku siiyo jar.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin wakhtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya. Marka si taasi dadku uga qabso uga badbaadaan, waxaan u keennay caag qofka uu xidhanayo, kuwaasoo ilkaha u toosinaya oo isagu maamulanaya, oona u baahnayn inuu maaragtay xarumihii tego oo ballamihii uu misgareeyo. Aad baad u baahsantihiin, sacaadatu wasiir. Carruurta wixii 14 jir ka yar aa loogu adeega. Haa, marka anagoo ilaalinayna carruurta yaryar inayna la fadhiisan dadka waaweyn marka waiting area lagu jiro, intanaan samayna.
Mega Dentist waa xarunta ugu casrisan afka iyo ilkaha Soomaaliya. Waxay leedahay lix takhasus oo kala duwan oo dhanka caafimaadka ilkaha ah. Waxay ku qalabaysan tahay tiknolojiyadda casriga sida raajada ilkaha oo 3DQ ah. Mega Dentist waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ilka beeridda, toosinta ilkaha, daweynta ilkaha xanuunsanaya, daweynta carruurta qaba baahiyadaha gaarka ah sida autismka. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ka soo horjeedka aargada laga geli xarunta degmada Hodan. Wixii faahfaahin kala xiriir numbarka shaashadda kaaga muuqda, 857 485 ama 770584433.